Marka intaanan cashir ka bixin aan idin khulaaseeya masalada. Laba kooxood, nimanuu dabagelisku u baxay iyo qolyo baydu u go'day baa meeshan ka jira. Aad iskaga ilaaliya. Ruuxa hadduu marba ashahaato oo shahaateen uu ku dhawaaqo, hee, waa laba xaala midkood un wey, waa laba xaala midkood. Waa markaynu ka hadlayna gaalnimadiisa ka hadlayno iyo islaamnimadiisa. Haddaan rabna inaan faahfaahinaa, saddex baynu ka dhigaynaa. Ruuxaadan islaamnimo iyo gaalnimo midna aadan ku ogayn, hadda ka hor inuu gaal ahaana ma ogid, inuu hadda ka hor muslim ahaana ma ogid, laakiin adigu waxa hadda kaaga muuqda markaad la kulanteed aragtay, hee, islaamnimo, waa shahaadanaya, waa tawxiidsanaya, wuu soomaya, wuu salaadaya, shacaa'irta iyo calaamaatulislaam baa ka muuqda, waana tawxiidsanaya. Gaalnimo horena kuma ogid, mid u qarsoonna kuma ogid, islaamnimo horood ku taqaanina ma jirto. Ninkaasi waa masalatu ijmaac in islaamnimo loo xukumayo, walaa khilaafa fi dalika, waman khaalafa faqad kafar. Iska ogaada hawsha ayadaa. Waa meeshay khawaarij ku dhumeen, qolyahan takfiiriinta dhan ay ku fasahaadeen, bayda ugu go'day wey. Masaa'il aan islaam layskuma khaldo. Ninkaadan islaam hore iyo gaalnimo hore midna aadan ku ogayn, haddana inoo muujitay islaamnimo iyo calaamaatulislaam, in islaamnimo loo xukumayo waa masalatu ijmac, lam yakhtalif fi dalika inaani min almuslimiin. Khilaafka xanafiyada la soo guuriyo ee Ibnu Mundir uu sheegay masalo kalood fahmi weydeen bay ku xisaabsan tahay. Ilaahay baa fahamka ka sii qaaday. Tusaale gaban idin siiyo. Hoteelba waxaad ugu gashay adoo xisba ah, wadaad iyo islaam wada jiifa, ma taqaanid. War maxaad ahaydeen? Waa xaaskaygii buu yidhi. Ayadna waxay tidhi waa ninkaygii. Maxaad leedahay? Waad iskaga dhaqaaqay, ma qodqodaysid. Shahaadatu nikaxa keena, idabdarro wey. Yaa kaaga maqraatay inay naagtaadii tahay, xaaska beenalaa tahay? Yaa kuu dirsa adiga hawsha adiga looma leannu horaanna maad ogay inay isqabeen, inaysan isqabinna ma ogid, laakiin maxay kuu sheegteen? Inay isqabaan. Asagii baa sheegtay, islaantina way u sadiqday. Maxaad u xukumaysaa? Daahiran inay isqabaan. Waad iskaga tegi, xisba meesha ma geli karto. Warka miyaad fahanteen? Waa gaalka ninka kuu yimid ama aad la kulantay, islaamnimo horan aada ku ogeyn, gaalnimo horan aada ee ku yidhi muslim baana, salaadana kula tukan, maxaad samayn? Waa muslim baad leedahay. Saa u fahma. Man yujxalu xaaluhu kufran wa iimaanan saabiqan aan lagu ogayn ee islaam kuu muujista, waxaad xukumaysaa bilijmaac islaamnimo. Ninkii diidana waa gaal, muslim ma aha. Waman ankara faqad kafar. Waa idiin sheegay, hawsha idinka hoos bixin. Taa ma fahanteen? Waa yahay. Adoo meel fadhiyaa islaan iyo nin iswata kuu yimaadeen, waxay dhaheen isma qabne, laba ajnabi baan kala nahay, inaad isku kaya meherisaan rabnaa. Ka warrama hadda, maxaad ogaatay? Inaysan isqabin. Markaa maxaad ka dalbi? Shuruud. Weligaada u yeedh, makhraatiyaal ii keena, meherkii waaka alaabba. Shuruud baad raadin aadan u raadin jirin kuwii ayagoo wada jiifa ku yidhi waan isqabnaa. Eesh ilfaariq? Ibtidaaga shayga iyo in laguu sheego inuu sii jiro wuu kala duwan yahay, kala fahma. Qolyahan waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan curinno oon bilowno guur. Kuwana maxay ku dhaheen? Waan isqabnaa. Waa laba kala masalo. Inta hadday ku kala bixi weyda aday ku taallaa. Masaladaa waad fahanteen bay la tahay. Qaybta labaad waa maxay? Waa nimaad gaalnimo ku ogayd, Ilahay khayrkii inuu caabudaad ogayd, muslimiintu la dagaalamayey, alluu ku kufriyey, markaasuu ashahaatay, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullahi buu yidhi. Waa macluumu lkufri saabiqan, axdat alislaama fima bacd. Waa kufri saabiqoo la yaqaanay oo islaam uu ku soo darriyey. May fahanteen warka asaga? Midkaa weeye midka Xanafi muranka ka keeneen, Khuraasanida Shaaficiyana ay baxdi geliyeen, ay leeyihiin aan fiirino hadduu yuhuudi yahay aaminsan in rasuulku uu qolo khaas ku yahay ama ciisawi yahay, tafsiil.
Islaamkiisa la aqbali maayo xataa yabra'a min kulli diinin yukhaalifu diin alislaam. Shuruuddaas waxay gashaa iyo khilaafka wuxuu galaa man culima kufruhu saabiqan uma aslama uma adhara shahaadatayn. Labadaa kala fahma. Meesha khilaafka xanafiya uu galo waa halkan, meesha hore ma aha. Khilaafka xanafiya iyo shaaficiyada Bukhaari meesha sheega waa khilaaf daciifa. Bal Axmed wuxuu waa bidcu yidhi kitaab Axmed markii la weydiiyo hawsha iyada. Asaxaabatu wattaabicuun iskumayn khilaafin buu ruux walbo muujista shahaadateynka in islaam loo xukumo. Haddaan khilaafka dambe ictibaarino, Isxaaq ibnu Raahwiya saaxiibkii baa ictibaariyey masalada khilaafiyada ah iyo midda mujmacada ah yay iskaga kaa darmanin wadaadu. Miyaanan kuu kala saarin warka? Miyaad fahanteen? Maxaa ii soo hadhay? Tii saddexaad waa ruux islaamnimo aad ku ogda gaalnimo muujista. Ka warrama, islaamnimo aad ku ogeyd, gaalnimo muujistay, haddana islaamnimo muujistay. Islaam buu ahaa, gaalnimuu muujistay, haddana islaam buu muujistay. Waa towbatu zindiiq masalada loo yaqaano. Kaana musliman uma tulica calaa kufrihi uma adhara atawbata warujuuc can izandaqa. Taana waa khilaafiyo. Masaladana waa masale khilaaf, laba masalo khilaaf ku jiro iyo masale mujmaca. Mid afraad oon diinta islaamka shuqul ku lahayn baa jirta, oy la yimaadeen nimankan u aqaano jufaada. Nin islaamnimo muujisan jiroo gaalnimo muujistay baa islaam loo xukumi, diin islaam ma aha. Wax muslimiinta ka midoo qabana ma jiro. Waa dadkan muslimiintaan u aqaana la socdo. Islaam baa lagu ogaa, gaalnimo kufri akbaruu sameeyey oo falkii baa ka sugan kufriga ahaa, oo wuxuu sameeyey waa kufri akbaraad leedahay, haddana koofiya islaam baa lagu camcaminayaa. Wax sii jirta oo wax sii jirtay ma aha. Daa'ifo muslimiinta ka mid oo qabtana laljahmiya walaljaaxidiya axad qaba ma jiro. Ahluqibla waxay ku ijmaaceen ninkii islaam sheeganaya gaalnimo muujista waxaa loo xukumayaa fi dunya inuu kaafir yahay. Khilaafku wuxuu ku jira cinda ahlilbidac xukumka ukhrawiga ah, laakiin adduunka in gaalnimo loo xukumi waa laysku waafaqsan yahay. Kutubulmaqaalaad akhriya, iska daaya waxyaabahan mucaasirin qoreen hadda kor annaga nagu lugooyeen aan ku baabaanay, ha ku lugoyna. Kutubulmaqaalaad akhriya, kutub tawaa'if akhriya, lama soo helayo. Xataa Humaamtun Ashras alkaafir allaciin cinda ahli ilcilm wa tilmiiduhu ljaaxid ma qabaan ninkii gaalnimo muujista in loo xukumo adduunka islaamnimo ma qabaan. Waxay leeyihiin hadduu jaahil yahayna waa macduurun cinda Allahi fi alaakhira, hadduu mucaanid ahaana waa kaafir mucadaba maxjuujun, laakiin adduunka waxaa loo xukumayaa bay dhaheen alkufr. Kadalika Aljahm bnu Safwaan, Abulxasan Ashcari baa ka soo guuriyey. Jaaxid iyo Humaame iyo Jahm baa dhaama qolyaha maanta salafiyada sheegtay adduunka dhooban. Iska ilaaliya marka la marayo nin gaalnimo muujistay koofiyadisna lagu camcamay, marka la marayo kuwaasa dhaama. Qaybo ka mida wanaagdoon bay ka, laakiin waxay ku khaldameen kufrigii tasriixa ee caddaa iyo kufrigii laasimkii ma'aalka baa iskaga khaldamay. Haddaad kala fahmi weydana dhib badan baad la kulmaysaa. Inahaas waa inahaan raba inaad fahantaan qaacidada ayada. Sayidina Cumaan oo Sayidina Cumar oo khulaasaynaya aan akhriya marka ayada. Intaa inaad kala fahantaan muhiim jiddan wey.